Dagaalkii uu ku dhiman lahaa Macalin Mahdi, taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, ayaa Muqdisho ka qarxaya maalmaha soo aadan.
Madaxweynaha Somaliland oo maalmo ka hor isaguna sheegay inuu la kulmay, in ictiraafkii dhow yahay, iyo dowladdii Maraykanka oo warkaa war ka duwan soo saartay, sheegtayna Somaliland inay tahay gobol Soomaaliya ka mid ah.
Heshiiska Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo socday, gebagabana maraya. Al-Shabaab waxay doonayaan inay 60% ka badan awood qaybsi la helaan, Xasan Sheekh ka qaataan, isaguna 40% la hadho. Xasanna wuxuu ogol yahay 50%. Muddadii Xasan xilka joogay, Al-Shabaab dad badan bay ku darsadeen dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay dhex galeen ciidamada, siiba booliska iyo NIS.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Waxyaaba cajaa'ib ah baa soo kordhay. Wasiirkii xiiraxiiraha ahaa oo Puntland oo la yaabka lahaa, oo 24-ka saac afkiisa laga joogi waayey, afluulatada lahaa, oo dagaalka joogtada awaday, oo dowladda Soomaaliya meel kasta wax kasta cagta marinayay, saxaafaddii Puntland waxayba go'aan ku gaareen warka uu sheegaba inaysan soo saarin. Sidiisaba war kasta uu akhriyay, shir jaraa'id kasta uu qabto, ha laga daawado warbaahinta Puntland. Mid kale waxay dhaheen anagu Soomaali u bandhigi mayno. Sababtu maxay tahay? Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Macalin Mahdi.
Dagaalkii uu ku dhiman lahaa Macalin Mahdi, taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, ayaa Muqdisho ka qarxaya maalmaha soo aadan haddii sida ay wax ku socdaan aan wax laga bedelin. Sidaas maxaanu leeyahay? Waxaan idiin wadaa caddayn buuxda. War saxaafadeed ku saabsan ka hortagga dhulboobka guryaha deegaanka u ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo saraakiil ah ayaa soo baxay. Saraakiisha ciidanka Soomaaliya ee degan halka loo yaqaano dhul kala duwan oo ku dhow dekedda magaalada Muqdisho, islamarkaasna kala ah dhulkii deegaanka guryaha booliiska ee Fardooleyda, sidaasoo kale Sirindi, Sheelare, Buulo Gaaljecel iyo Buulo Wekiyo, ayaa markan waxaa la soo siiyey Maxamed Xasan Qoone oo xildhibaan hore ahaa.
Madaxweynihii qaranka boob qaran waa cajaa'ib, ma ogtahay? Nin shaksi caadi ah oo aan xataa xildhibaan hadda ahayn, oo xataa xildhibaan ha ahaado ama yuusan ahaane, baa la soo siiyey dhul dowladeed oo ciidamo degan yihiin. Ciidamaa degan sida caadiga ah hadda. Ciidamadaasi waa boolis, waa military, waa saraakiil iyo dablayaal, waxay doonaan ba ha ahaado. Waa guryihii ay lahaayeen ciidamada Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Fardoolayduu ku bilaabay, qaybahooda kala duwan, gebi ahaanba guryahoodii wey ay deganaayeen. Nin baa la siiyey, shaqsi baa la soo siiyey. Anigu waxaan isweydiinayaa, markay timaado dalka dowlad caadi ah, markay timaado nimankan hadda dhulalka la siinayaa, waxay ku fekerayaan inta dowladaha hadda jira ay iska qabaylaysan yihiin ama boob ku jiro ama awoodda badan aysan yeelan, inay sii kala gadgadaanoo xoogaaga ka galay dib uga soo ceshtaan. Qaarkoodna madaxweynahay maynis ku leeyihiinoo walaalow intaa qaado buu ku yidhi. Marka Macalin Mahdi waa gacanta keliya oo guryaha marka laysu diro isagu burburiya, isagu fujiya, ciidamada adeegsada. Marka hadda waxaa la taagan yahay isagaa ku dhiman doonaa. Ku soco, Cali.
Markaasna ka tirsan xildhibaanadii laga soo dooranayay Beledweyne ama Hirshabeelle. Xildhibaankaa hore oo la soo siiyey dhulkaasi ayaa saraakiisha degan halkaas waxa ay sheegeen in ay dagaalami doonaan haddii aan wax laga bedelin sida wax loo wadana dhiig uu daadan doono. Haddii aad horay u ogeyd shacab cabanaya, hooyo mooto lagu cagaf cagaf lagu jiidayo iyo dad baraha bulshada muuqaaladooda lagu baahiyey iyagoo sheegaya in dowladdu dhulkii ay deganaayeen ay ka barakicisay, hadda waxaa loo soo dhigtay saraakiishii Soomaaliya oo qudhoodu sheegaya in intii guryo la'aani ku dhici lahayd ay dagaalami doonaan.
Hadda meel uu aado askarigaasi ma haysto. Kuwo horaa lasoo barakiciyey, Laakiin kuwani waa ciidamada, kuwaas dadkii ku dhex jireen, shacabkii la barkicinaya ku dhex jireen, laakiin kuwani waa ciidamo si gaara u degan, hubkoodiina waa haystaan. Ogow, ciidamay ku kala jiraan, hubkoodii bay haystaan. Si kasta ha ahaatee, markaan waxaan maqli jiray geed walba cuntaye geed kharaar goy. Markaan waxaa u malaysaa meeshii ugu dambeeyey in la marayo. Dadkii dowladda ka tirsanaayo adigu uun koofi iyo waxbaa laga bilaabay, laakiin hadda waa ku socotaa, waa tan ciidamadii bay ku timi. Markaan 99% waxay u badan tahay inay dagaalamayaan. Way sheegeen iyagu, cidna bareeg u qaban mayaan, waa dagaalamayaan, sababtoo ah haddii ubadkiisii bannaanka loo dhigo oo eeg waxyaaba cajiibka ah, nin gebigiisuba $200 biilka cunadii carruurtiisuu la'yahay, guriguu deganaaba isagu uu iska dhoobdhoobtay oo meeshaasuu deganaa, meeshii haddii laga qaado waa inuu kiro aadaa, kirada guriga maanta waa inuu magaalada bannaankeeda degaa, kaasaaba 200 noqonaya. Meel ay aadaan marka oo ka dambaysaa ma jirto. Laakiin hal bay samayn doontaa. Anigu sidaan ku aqaan boobkan iyo waxaan sida aanu ka baranay oo ku aragnay, ila caqli baa la leeyahay, inta ugu macquulsan oo saraakiisha ah baa la dhihi doonaa: hebelow adigu dhulkaasaa leedahay, hebelow dhulkaasaa leedahay, hebelow dhulkaasaa leedahay. Dhowr nin baa lagala dhex bixi doonaa, inta kale waa la kala jebin doonaa. Marka qolaasi waxay dhihi doontaa inaga daaye, wuxuun baa layna siin doonaa, xaggana ka dhici doontaa. Kuwaasaa qaar baa lagu dhex abuuranaya, waana guulaysan doonaan. Laakiin haddii dagaalku dhaco, sheekadu waa adkaanaysaa. Haddaynu intaa uga gudubno ninkii ahaa Maxamuud Caydiid. Maxamuud Caydiid waa wasiirka warfaafinta Puntland. Saxaafaddii Puntland baa go'aan waxay ku gaareen, saxaafadda Puntland markaan ku leeyahay waa saxaafadda Puntland ka shaqaysa, ilaa idaacad Puntland afkeeda ku hadasha waxaa jira telefishinka Puntland, laakiin kuwa kale oo dhan waa idaacado madax bannaan. Idaacadaha madaxa bannaan, sida la sheegayo, go'aan cad bay waxay ku gaareen gebi ahaanba wasiirkaas hadalkiisa oo u batay cay, oo u batay dagaal, oo u batay deelqaaf, oo u batay inuu 24-ka saac nuclear rido, in gebigiisaba warka uu sheego aan la baahin. Anugu marka mid baan isleeyahay, anugu waa aqaanaa saxaafadda Soomaalida, hadafkoodu ma aha wasiirkaas waa af xun yahay. No, wasiirkaas waa af xun yahay, waa sax inuu af xun yahay, waa la og yahay, afkiisana aanba wax wanaagsan ka soo bixin oo cidduu doono u duqeeyay oo wax la og yahay. Laakiin ulajeedku saas maaha. Ulajeedku waxa weeye, waxaa laga yaabaa idinkaa warkayga u baahan buu yidhi, niyo maxay tahay lacagtan isiiya aad leedihi? Ilaa nimankaani mar walba ay war baahinayaan lacag bay qaataan. Ama lacagtii buu yareeyey uu bixin jiray, ama markuu arkay isaga markii uu yidhaahdo war baan qabanaya, iyagoo lacagtiiba inta ilaaween, ilaa hadalkiisu wuu soconaya, waa hadal la daawanayo, waa hadal baraha bulshada aad u qabsanaya. Marka mid walba wuxuu rabaa inuu isagu noqdo qofka ugu horreeya oo sii daaya oo laga daawado. Marka warbaahintii maadaama ay noocaa noqotay, wuxuu is yiri baa laga yaabaa, niyo maxaad wax u siinaysaa, adayba lacag kugu helaan. Kadibna ay go'aan ku gaareen oo ninkii waxa waa inoo diiday, maxaynu yeelnaa? Cunaqabatayn baynu saaraynaa ilaa uu caadi noqdo. Waana ogaan doontaan labada maalmood oo soo socda iyadoo warkiisa ay sidii u wadaan, wixii ay sheegeen aysan waxba ka jirin. Igu barta kelmaddaa, sababta oo ah waa aqaanaa saxaafadda Soomaaliyeed, waxba kama gelin. Haddii qabiil meel ku shiro oo hadlayo, konton kontonkooda dollar, boqol boqolkooda dollar baa loo qaybiyaa, waa la sii daayaan. Wax ay dan Soomaaliyeed wadaan ma jirto. Laakiin dhinac markii laga eego ummadda Soomaaliyeed, in warka la sheego caalamku arko dan bay ugu jirta. Laakiin iyagu mar walba lacag bay qaataan, mar walba lacag bay qaataan. Ugu dambeyn waxaynu kusoo gabagabeyneynaa, waxaa jira muuqaal aad iyo aad, sawiradaana arkaysaan waa sawiro ninkan Africom, Maraykanka ciidamada u jooga meesha la yidhaahdo Jabuuti oo Africa u qaabilsan Maraykanka, ninkii xukumay ayaa wuxuu socdaal ku maray Itoobiya iyo Soomaaliya. Marka hadalkan Markaa eegtid, waxa ku cad generaalkan David Anderson la yidhaahdo inuu magacaanayso oo Maraykanka ka tirsan, waa taliyaha macnaha kuwan la yidhaahdo Africom, inuu safar ku maray Etoobiya iyo Soomaaliya, isteedye ka tirsan sida Somaliland iyo Puntland. Marka warkii uu sheegay markii uu tegey Puntlandna, sawiradiisa isagoo jooga waa aragteen, madaxweyne ku-xigeenka isagoo la fadhiya, isagoo saraakiil la fadhiya, kulligood sawiradooda waa aragtaan. Dhinacan kaleetana wuxuu la kulmay saraakiilla, waa la kulmay madaxweyne Cirana waa la kulmay. Marka Cira hadalkii uu sheegay oo ahaa waxaanu ka wada hadalnay in aanu maaragtay Berbere iyo saldhig la siiyo, adigu una ictiraafkii inuu soo dhow yahay. Ictiraaf soo dhowaantii waxay kaliftay, waxayba dhashay inuu yidhaahdo waxaanu booqanay Etoobiya iyo Soomaaliya, qaybo ka mida, maamullo ka mida Soomaaliya sida Somaliland iyo Puntland. Weliba haddaa daawati, haddaa akhrisid, ma garanaysayay, qoraalka dheer oo Africom ay qoreen, Puntland bay aad u ammaanayaan dhinaca argagixisada qaabkay ula dagaalanto iyo waxa iyo ma garanaysa iyo inay maaragtay hadda kadib kala shaqayn doonaan mar walba qaabka argagixisada loola dagaalamo buu sii caddaynaya. Marka hadalkaa Ciro waxaad dareemi kartaa siyaasiga Soomaaliga ah meeshuu joogo inuu yahay nin aan dhab ka hadlin. Mana aha siyaasiga Soomaaliga oo dhan, laakiin siyaasi kasta oo dunida korkeeda ku nool 90% waa wada nooca ah. Saasuu wax u sheegayaa, sida uu wax u sheegayo dhag waxbaa dadban, run ma wada aha. In badan oo run sheegtaa waa jirtaa oo xaqiiqada ka hadasha, hadday dacar ka qaraar tahay aan la gaban, xaqiiqada sheega waa jiraan. Laakiin siyaasiyiinta ama Soomaali ha ahaadeen ama adduunka ha ahaadeen, 99% waxay u badan yihiin noocaasay u badan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nool kunteed wasan iyo waarsan.